Maxkamadda gobolka Sool ayaa maanta si rasmiya u dhaarisay xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Laascanood oo ka kooban 13 xubnood. Waxaana munaasabadii lagu dhaarinayey goobjoog ahaa barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Tiidhe iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiin ka socotay asxaabta qaranka. Ugu horrayntiina waxaa si waafaqsan shuruucda dalka u dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Cali Saleebaan Maxamuud.
Billaahi tallaahi inaan daacad ugu adeegayo diintayda, dadkayga, dalkayga iyo shuruucda u deggan, wixii aan shareecada islaamka khilaafin baa igu wallaahiya, baa igu billaahiya, baa igu tallaahiya. Wabilaahi towfiiq. Ilahay inaad garab galo.
Maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Gaashaanle Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, iyagoona hadallo isugu jira duco iyo dardaaran u soo jeediyey xubnahan cusub ee maanta la dhaariyey.
Waxaa lagu dhaaranayaa golihii deegaanka ee cusbaa ee magaalada Laascaanood. Marka koowaad waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Marka labaad waxaan leenahay waxay fuushay mas-uuliyad culus. Maanta laga bilaabo rasmi baad noqoteen, mas-uuliyad culus baad fuushay oo guud ahaan degmada Laascaanood 52-ka tuule ka kooban tahay dhammaanteed inka idin hoos imanayaan. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa nasiib wacan.
In laydin dhaariyo raggu dagaalka u soo galay, Ilaahay idinku astura baan. Waa xil culus weeye, sakhiro. Hawl fara badan baa idinka horreysa, Ilahay idin sakhiro. Annaguna kolley bilays ahaan gacantiina midig baana waa idila shaqaynaa insha Allah, haddii Ilaahay qadaro. Saan dowladda hoose horeba ula shaqaynay waan idinkaan idinla shaqaynayna.
Kuwii samir yeesho oo dulqaatana ahaada, kuwii iyagu maxay ahaytoy isku daba faylana ahaada. Adeegayaal baad tihiin oo dadkii baa u adeegaysaan, dadkaa u adeegaysaan iyo xaaladoodana waad garanaysaan. Marka dee idinkaana soo doontay noo dulqaato, dadkana u dulqaata, aadna u shaqeeya.
Barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Tiidhe oo dhan halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey islamarkaana duco iyo dardaaran u soo jeediyey 13-kan xubnood ee golaha deegaanka degmada Laascanood maanta loo dhaariyey.
Waxay la tahay ammaanada waxa la culays cirkii dhulku waa diidana aadana qaaday. Xil weyn baad qaadeen. Degmada Laascanood ee gobolka Sool ee xarunta u ah ee ummadoo dhan eeganaysa, indhihii dadka ah, baad 13-kiina nin mas-uuliyaddoodii kusoo wareegtay. Maanta xil baa idin saaran, amnigeedii baa idinku wareegay, horumarkeedii baa idinku wareegay, caafimaadkeedii baa idinku wareegay, waxbarashadeedii baa idinku wareegay. Wax kasta oo degmadaasi lahayd oo mas-uuliyad ah 13-kiina qof bay ku wareegtay. Waxaa laydinka rabaa runtii sidaa laydinkula dardaarmay, kitaabka Ilaahayna aad ku marteen. Marka koowaad wax asalka aad ilaalinaysaan waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda waddanka Jamhuuriyadda Somaliland u taalla baa laydinka rabaa inaad ilaalisaan oo asal u ah shaqadiinna. Taa markaad ka soo baxdaan, tii dadweynaha aada u dhaarateen ee aada codkiina idinsoo siiyey ee idinku soo doortay, iyagana waxaa la rabaa inaad waxqabadkoodii iyo horumarkoodii iyo cadaaladooda aad fashaan. 19-ka bisha oo Sabtida ku beegan waxaa laydinka rabaa hoolka dowladda hoose degmada Laascanood 9-ka subaxnimo. Waxaad iska dooranaysaan hoggaankiinii, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii baad dooranaysaan. Halkaa nin laga waayi karaa ama qof laga waayi karaa ma jiro. 9-ka haddii la gaadho albaabku waa xidhan yahay, qofka habsaamaa laga furi maayo.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Tiidhe ayaa sheegay in 19-ka bishan oo ku beegan maalinimada Sabtida oo ay naga xigto maalin quriya lagu qabanayo kalfadhiga lagu dooran doono maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Laascanood. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.